Waxaa garoonka diyaaradda degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo lagu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo odayaal kale. Waxaana garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ururada bulshada rayidka ah oo ay wejiyadoodu ka muuqatay farxad ay ku muujinayeen soo dhoweynta ugaaskooda, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey ay degmooyin ka mid ah gobolka Gedo ka soconayeen mudaharaadyo looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Waxaana soo dhoweynta ugaaska hadallo kooban ka joodiyey ururada bulshada qaar ka mid ah iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Xuseen Alqaadi.
Maanta farxad noo ah ugaaskana inuu noo imaado oo intaas aan sugaynay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Bulshada inteeda qaybaheeda kala duwan waad aragtaan. Maanta wax naga maqan lama arko, waxa naga maqan waa wax soo socda jidka kusoo jiro. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo ah ugaaskii beesha Sade, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana sugaynay, wax badan baan sugaynay. Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa ku mahadsan. Soo dhawow baan leenahay ugaas. Wixii dambana waa ka wada hadli doonaa oo maxaan ku irahdaa carrada ka jiro. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Halkan maanta aan goobtaan taagannahay waxaan kusoo dhaweynaynaa ugaaska naga sharafta badnaa ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashe ayaan soo dhaweynaynaa. Maanta farxaddanada lama soo koobi karo haddaan nahay degmada Garbaharey ama Reegadaba.
Yihiin dhimaatinkaada waxaan u malaynayaa garoonkan meel kale istaaga lama arkeen. Cilad yaroona haysato oo bulshada aad ka arkayso waxa weeye inteenadii oo muddooyinkan iska maqnayd xaalada amni iyo howlo jira awgood. Waan ku faraxsannahay in maanta halkaan aan kugu soo dhaweyno dhammaan bulshada oo dhan iyo maamul iyo bulsho iyo ciidan inta waxay ku faraxsan yihiin imaatinkaada farxad.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, sidoo kalena uga mahadceliyey dhammaan bulshadii soo dhoweysay. Ugaaska ayaa sidoo kale baaq u diray dhammaan bulshada reer Jubbaland meel walba ay joogaan in nabadda lagu dadaalo. Waxaa sidoo kale uu Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi toos u abbaaray qabriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, isagoona u akhriyey qur-aan una duceeyey.
Gacantiina ku jirto qaybaha bulshada uu ka kooban yahay oo halkan taagan iyo inta kaleeto oo kamid ah oo Jubbaland oo ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed waxaad ogsoon tihiin inaan horay ugu ballannay inaan ciddii wax nala qabatana aan aragno, wixii ummaddanada horumarkeeda ahna inaan anagu u taagannahay anaan meel marin. Ciddii noogu imaado wax nagala qabatana mas-uuliyaddeeda wanaagsan bay qaadanaysaa, ciddii aan wax qabanna waa lagala xisaabtama. Insha Allahu tacaala intaa wixii kaleeta oo dheer waxaan soo joojinayaa shacabka Jubbaland in qof dan leh, qof ujeeddo gaar ah wata inuusan dhexdeeda usan ka adeegin midnimada Jubbaland iyo midnimada haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay degaankan koonfureed oo dhan inay dan u tahay dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed, in danahoodana loo shaqeeyo, ayaguna horumarkooda iyo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay iyo nabadda iyo horumarka iyo midnimada inay ayaguna gacanta isku qabsadaan.
Same Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.